Sanbaloolshe oo ahaa agaasimihii nabad sugidda ayaa aabbihii ahaa inuu kala diro hogaankii meeshaas ka dhisnaa ama hogaankii sheeganaya inay ahaayeen Hiiraan State. Cali Jeytana markii uu ahaa xooliga dagaalka uu ku socday uu meel fiican iyadoo maraya ayaa waxaa loo magacaabay, saa ogtahay baa, xil madaxweynaha, taliyaha madaxweynaha arrimaha macawisleyda. Markaas ayaa ugu dambeysay inuu arrintan hore usii wado. Haatan wax uma arko inuu yahay qofkii saxda ahaa hadda imaan lahaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa is leedahay marka qaar inay ku jahwareereyso ciddii ay la xaajoon lahayd. Marmarna waxaa is leedahay dagaalkan daacad kama ahba dowladda naftirkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka ka yahay, laanno haddii ay daacad ka aan lahayd waxaa meesha tegi lahaa ciidamada xoogga dalka intooda badan, bacdama meesha agaga hadda ay dagaaladu ay ka culus yihiin ay tahay gobolka Hiiraan.
Kadib markii siyaasiyiin iyo waxgarad iyo cuqaal ka tirsan ama ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ku dayacday dagaaladii ay kula jireen ciidamada deegaanku kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa jirta haatan in siyaasiyiin kala duwan ay arrintaasi ka hadlayaan, islamarkaana qaar ka mid a siyaasiyiintu ay u farxadeen oo ay aadeen dhinaca iyo Etoobiya, magaalada Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga. Waxaa magaalada Jigjiga ku sugan Cali Jeyte oo ka mid ah dadka aadka looga yaqaano dhinaca gobolka Hiiraan, laguna bartay dagaalkii kooxda Macwiisleydu ay kula jirtay ama dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda. Waxaa kale oo halkaasi tegey taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Sanbaloolshe, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, oo dad ku sugan magaalada Jigjiga ay sheegeen inay ku arkeen labadooda oo jooga halkaasi. Waxaa wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in siyaasad ahaan aysan isla soconin, balse qolo walbaba ay goonideeda doonayso in ay bal taageero uga hesho dowladda Etoobiya, gaar ahaan kilanka shanaad. Haddaba siyaasiyiin kale oo dibadda ku dhaqan oo waxaa jira ayagoo qudhoodu ka hadlahaya taageerada ay ka heleen dhinaca ismaamulka Soomaalida ama dowladda Etoobiya ee hubka iyo saanada militari ahaa. Haddaba su-aasha la isweydiin kara ayaa waxa ay tahay, maxay dowladda Federaalka Soomaaliya u dayacday haddiiba ay jirto gobolka Hiiraan oo la og yahay inay ahaayeen deegaankaasi dadka ku dhaqan kuwii ugu adkaa ee dagaalada kula jiray kooxda dowladda ka soo horjeeda ee Al-Shabaab? Haddaba arrintaasi si aan ugu kuurgalno ayaa waxaa inoo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano Yunis Khaliif Xasan oo jooga Sweden. Ayaan weydiinaya Yunis, waxaad ka warantaa sidee loo arkaa xaaladda gobolka Hiiraan oo dagaaladoodu marka mar ka dambeysa ay soo cusloonayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cadde iyo bahda TV Somali TV waan salaamaya iyo daawayaashaba. Su-aashaada haddaan u noqdo walaal, waxaa waaye saa u og tahayba 2022-kii bishii Juun 14-keeda ayaa dadka shacabka deegaankaas ku nool ee Hiiraan ayaa waxay go'aansadeen inay ka hortagaan, iska qaadaan cadowgan soo jireenka ah ee dalka Soomaaliya ku habsaday muddo dheer. Dagaalkaas ayaa markii hore wuxuu ku bilaabay si xowli ah, taageero iyo ballanqaadna dhanka dowladda federaalkana wuu jiray. Kadib muddo kadib waxaa soo baxday in dagaalka keligood uu ku noqday oo iyago iyo shacabka keliya inay laysaga dhex baxay nimankaas. Muddo kadibna waxay noqdeen inay dhulkii dib looga xoreeyey, meelo qaarna ay kusoo laabtaan dagaal ka duwan sidii hore lagu yaqiinay, ku dhufoo ka dhaqaaq ah.
Waayahay, marka ma u aragtaan in dagaalkii lagu cidleeyey dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan?
Dadka waa sidaa sheegtay, dadka reer Hiiraan markay arkeen ama culeyskaas muddada saarnaa sida ay u aqbaleen baaqi kasoo yeer madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku baaqay in dadkaas lala dagaalo cadowgaas. Reer Hiiraan waxay ahaayeen shacabka koowaad, shacabka ugu horreeyay ka jawaabay dhibtaas inay ka falceliyaan culeys saarnaa muddo 15 sano ka badan dartiis. Laakiin waxaa nasiib dara ah in meesha lagu ku yimid isbeddel hoggaanka militariga Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka taliyihiisa iyo taliyaha lugtaba, oo runtii qayb weyn ku lahaa dagaalkaas, iyo dhiirigelintii haddii aan leed dhan walba, hubkii iyo waxaas. Kadib markii bedelkaas u yimid, waxaa yimid gaabis oo runtii dhanka dowladda ah. Waxay isku noqdeen marka shacabkii reer Hiiraan iyo waxaa la isaga dhex baxay cadowgan argagixisadii caalamiga ah oo runtii awood ciidan iyo dhaqaalaba haysta. Ilaa iyo maantadan aan kula hadlayo, shacabka waxay ay iskaga difaacaan waxay shacabka dhexdiisa iska soo aruuriyaan iyo qurbo joogta reer Hiiraan.
Waayahay, maadaama arrintaasu ay sidaa tahay, waxaa haddana la sheegayaa in maaragtay siyaasiyiin oo ka mid yahay Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe iyo siyaasiyiin badan oo jooga inay joogaan waa magaalada Jigjiga, qaarkood hore u tageen magaalada Addis Ababa. Marka ma dadkaasi ma markii dowladdii laga caal waayey ama arrintu ay adkaatay ayaa halkaas loo aaday?
Runtii imaam hadal kuma jiro. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysana fursaddan qaaliga aad ay siisay inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee dhulka Itoobiya, mudane Mustafa Cagjar, dowladdiisa iyo shacabba oo dadaal iyo taageero gacan walan ka dhiibtay in ay ummaddan reer Hiiraan ay iskaga celiyaan cadowgaas meesha jooga. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, nimankaasa ka dhawaajisay sida Cali Jeyte oo ahaa aabihii kacdoonka dadka waxay ugu yeeraan, iyo Sanbaloolshe hadda xildhibaan ah oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda. Runtii meeshaas waxay u joogaan waa arrin aan is leeyahay inay hadda rabaan inay haddana shacabkii ay niyaddooda shalay ay jibiyeen inay dib inay u dhistaan. Saad og tahay, Hiiraan waxaa ka jiray weli isbaalmar iyo kala socod siyaasadeed. Hirshabeelle ayay qayb ka tahay Hiiraan, laakiin saasay tahayna dadku reer Hirshabeelle intooda badan waa ka soo jeedo, laakiin waxay ahayd Hiiraan State waxa la yidhahda markay dhisantay waxaa meesha yimid amni xumo iyo kala orod iyo isbarbaryaac. Sanbaloolshe oo ahaa agaasimihii nabad sugidda ayaa aabihii ahaa inuu kala diro hogaankii meeshaas ka dhisnaa ama hogaankii sheeganaya inay ahaayeen Hiiraan State. Cali Jeytana markii uu ahaa xooliga dagaalka uu ku socday uu meel fiican iyadoo maraya ayaa waxaa loo magacaabay, saa ogtahay baa xil madaxweynaha, taliyaha madaxweynaha arrimaha macawisleyda. Markaas ayaa ugu dambeysay inuu arrintan hore usii wado. Haatanna wax uma arko inuu yahay qofkii saxda ahaa hadda imaan lahaa. Meesha waxay u baahan tahay nin daacad ah ama hoggaan daacad ah oo horey meeshaan uga sii wada, aanan siisanayn qadiyadda taagan maanta cadowgan xoogga badan, shilin siisanaynin iyo xil aanan meel lagu gaarin. Marka ummaddan waxay u baahan tahay hoggaan daacad u ah, dhab ay ka tahay in go'aan laga gaaro guul cadowgan maanta hore guul looga gaaray. Aad u malaysid marka dambe uu soo xoogeysanayo, bacdama dowladdii federaalka kaalmadii la rabay aysan laga helin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah in dowlad deegaanka Soomaaliyeed madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowladdiis inay keeneen saanad military iyo dawo, ay haddana ballan qaadeen inay ummaddaas ilaa iyo midka ugu dambeeya ee argagixisay dhulka laga saarayo inay maal iyo nafba inay kaga qayb qaadan doonaan.
Ma kuu muuqdaan in siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, cuqaasha iyo nabadoonnada halkaasi ku dhaqan, maadaama culays badan la sheegayo in la soo saaray, inta badanna ay siyaasiyiintu sheegaan in dowladdu aysan taageeradii la ribayey aynan siinin, inay isu imaan karaan oo wada hadli karaan oo maaragtay meel wax isla dhigi karaan, ama iyagu jeebkooda iska maamulaan ama meelo kale hala aadaan?
Runtii hoggaanka dhaqanka meesha awood badan ama talo badan meesha kuma leh sida muuqata, laakiin shacabka ayaa meesha waxa meesha hor isdifaacay waa shacabka. Siyaasiyiinta aad ka dhawaajisana waa siyaasiyiintii shalay daayacay dhulkan iyo dadkan, maantana raba inay markii xilalkii qaarkood waayeen raba inay ku orkacsadaan mar labaad shacabkan daale miskiinka ah ee la tacaalaya argagixisadan caalamiga ah. Marka waxaan isdhihi lahaa arrintan waxay u baahan tahay shacabkaas cid xoojisa.
Dowladda Soomaaliyana waxaa is leedahay marka qaar inay ku jahwareereyso ciddii ay la xaajoon lahayd. Marmarna waxaa is leedahay dagaalkan daacad kama ahba dowladda naftirkeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka ka yahay, laanno haddii ay daacad ka aan lahayd waxaa meesha tegi lahaa ciidamada xoogga dalka intooda badan, bacdama meesha agaga hadda ay dagaaladu ay ka culus yihiin ay tahay gobolka Hiiraan. Argagixisadana markaa fiirisid, waa tiradooda markii la fiiriyo qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa 6000 ilaa 7000. Marka markay hal deegaan ku duulayaan waxaa loo malaya inay badan yihiin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd ama in loo helo qaab dhowr furun looga furo waddanka guud si markaas awooddooda loo wiiqo. Laakiin siyaasiyiinta reer Hiiraan maanta shalay ku fashilantay, waxaan u arkaa haddii kasoo dhex muuqdaan dadaalka socda, juhdiga hadda dowladda dariska aan nahay, walaalaheen Soomaalida Etoobiya oo madaxweynaha u yahay Mustafa Cagjar, in ay niyadjab u keeni karto aan qabaa. Walwalkaas waan qabaa, laanno shalay dariiqa ay mareen ayaa weli dadka u muuqda. Waxaan dhihi lahaa dadkaas inay dad ka cusub, weji ka cusub in meeshaas inuu yimaado ayaan jeclaan lahaa.
Marka Hirshabeelle iyo maaragtay Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, siyaasiyiintoodu inta badan waa kala go-an yihiin. Marka ma ku talinaysaa in si awood iyo cudud loo helo in Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, xiriirka kala dhexeeya la wanaajiyo?
Dabcan Hirshabelle waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka, haysatana sharciyad. Waan qabaa in Hiiraan iyo Hirshabelle in mar labaad la wada fadhiisto, kabeel ahaan, Xawaadle ahaan, inay dib isu fiiriyaan waxa ka maqan ay u raadsadaan dariiqa saxda ah. Wax tijaabo waa la sameeyey oo la yidhahdo Hiiraan State oo Cali Jeyte oo aasaasay. Meeshii ku dambaysan waa la ogaa, 34 isbaar ayay dhashay. Waxaa fiican marka in dariiqa sharciyadda haysata waa Hirshabelle in la raadiyo, waan qabaa, oo jawi degan lagu raadiyo iyadoo loo kaashanayo walaalaha daneynaya arrimahan inay hore u ambaqaado. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo carqalad, waxaan maqlaynaa ama tuhuna jira in dad xil waayey inay hadda ku raad joogaan ama ay rabaan inay aasaasaan Hirshabeelladii shalay, Hiiraan State ay raahday shalay ay burburiyeen, inay aasaasaan ay ku hanwen yihiin. Taasna dadku
Dadkaasi waa kuwa?
Taliyaha nabad sugidda, taliyihii hore nabad sugidda ka mid ah, Cali Jeyte ka mid ah naftirkiisu hadda aad u malayso inuu irdaha dhanka dowladda ay kasoo xirmayso. Marka dad shalay la bartay waayo nimankaas, marka ma u arko inay yihiin dad mar labaad hanan kara qalbiyadda shacabka.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Wax dheeraada haddaada ku daraynin, waxaan rabaa inaan soo xiro, Yonisow.
Bulshaweynta reer Hiiraan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, anu ka faa'iidaysana fursaddan qaaliga ee Somali TV siisay, inay aayahooda ka fiirsadaan. Ciddii shalay mara habaabisay inaysan mar dambe fursad ayn siin. Dad ka daacadsan oo u hiilan ayaa meesha jooga, dal iyo dibad ku sugan. Rag dadkaas inay raadiyaan, rag iyo dumar inay raadiyaan. Dowladda Soomaaliya waxaan kula dardaarmi lahaa inay dariiqa ay ku socoto inay kasoo noqoto, ay si lilaahi daacadnimo, dowladnimo, mas'uuliyad ku dheehan tahay inay dadkaas u garab istaagaan, cadowgaas sida iskaga dulqaadi lahaayeen. Aadaan u mahadsantahay, waan u mahad celinayaa TV Soomaaliya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Yonis Khaliif Xasan oo jooga waddanka Sweden. Yonis waa nin siyaasi ah, isla markaana aada ugu dhintoloola arrimaha gobolka Hiiraan, oo runtii maalmahan dambe ay diiraddu saaran tahay. Siyaasiyiinta qaarkood ee ku sugan maamul goboleedyada kale iyo siyaasiyiinta kale oo dibadda joogta, inta badan dowladda waxay ku eedeeyaan inay dayacday gobolka Hiiraan oo muddo badan la dagaalamayey kooxda Al-Shabaab la dagaalamayey, isla markaana aan sidii la rabay loogu maamulin. Gobolka Hiiraanna waxaa muuqatay in siyaasiyiintoodu haatan u kala firxanayaan dhinaca Etoobiya, iyagoo taageero markaasi ka raadinaya, inkastoo aysan isku siyaasad ahayn. Marka waraysigaasi waxaan uga mahad celinayaa Yunis Khaliif Xasan oo jooga waddanka Sweden oo aanu arrimahaasi wax ka weydiino.